Gudoomiyaha Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya oo guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka. Taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho ka furay shirka guddiga amniga doorashooyinka qaranka ee 2020-ka 2021-ka. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo maanta xarigga ka jaray cisbitaallo iyo xarunta waaxda dhulka ee degmada Baydhaba. Wararka dibaddana waxaa ugu waaweyn maamulka cusub ee ismaamulka Tigreega oo shaqada la wareegay iyo madaxweynaha Nigeria oo cambaareeyay weerarkii lagu qaaday iskuulka yaala dalkaasi. Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalk ah ee Soomaaliya ayaa guddoomiyey kulan ay isugu yimaadeen guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabka ka oo lagu go-aaminayay dib u eegista dastuurka. Ibraahim Guudle ayaa warkan faahfaahinaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, ayaa maanta shir guddoomiyey kulan ay xarunta guddoonka iyo guddiyada ee Villa Hargeysa ay ku yeesheen guddiga joogtada ee Golaha Shacabka, guddiga la socodka iyo dib u eegista dastuurka ee baarlamaanka dalka iyo guddiga madaxa bannaan ee dib u eegista dastuurka. Ajendaha kulanka oo ahaa qabyo qoraalka dastuurka ayaa waxa ugu horeyn warbixin ku saabsan hanaanka dib u eegista iyo la socodka iyo marxaladihii uu soo maray dastuurka dalka lagaga dhageystay xubnaha kulanka joogay ee guddiyada arrimaha dastuurka iyo guddiga joogtada.
Waxaa la soo gaaray wakti aan dareemayno haddaan nahay guddiyadii loo egmaday dastuurkan oo aad u egmateen baarlamaan ahaan, xilli in aanu xilkii soo wareejinno oo baarlamaanka ku soo wareejinno oo nidhaahno annagu wixii nala ka sugayey waa naga dhan yihiin, waa kaa madaxa meel ka sarreyso oo la salaaxa ma jirtee, baarlamaanka dee ka aabbahay waa kaasee baarlamaan maaragtay. Hadda ka bacdi waxuun idinku aad nagu soo celisaan oo dambe aad noo dirtaan mooyaane, annaga xagga iyaga waa ka dhan tahay inaanu nidhaahno.
Baarlamaankii sagaalaad marka wuxuu sameeyey xeer la yidhaahdo xeer nambar 20 oo laba qodob ka koobnaa. Qodob wuxuu ahaa qodobka 60aad oo ka hadlayay xilhaynta ama muddaxileedka baarlamaanka federaalka, 4 sano dhahayay. Waad ogtihiin qodobkaas dadkii baarlamaanka sagaalaad joogay waa loo codeeyey, waa la bedelay, waxaa laga dhigay ilaa baarlamaan laga soo doorto, sida hadda baarlamaanka 10aadba uu u sameeyey mudane guddoomiye ee aad ugu dartay heshiiskii doorashadii dadbaneyd oo kale ayaa loo sameeyey, oo firaaq barlamaan inaana dhicin ayaa loogu talagalay.
Marka waxaan leenahay, anigu waxaan qabaa xataa wax la gudbiyaa jirin, bahalkan ha la hakiyo, baarlamaanka ha la isugu yeero labada aqal, debate culus ha laga galo in bahalkan dib loo soo bilaabo gebigiisaba, team experts la saaro, meel lagu soo xidho, authorities ha noola yimaadaan book, cid ay la tashanayaana ma jirto, buuggaas hadhow laga debate laga gelayaa.
Hadda waxaan u baahannahay guddoomiyaha si fiican uu noola shaqeeya, khayr Allah siiyo. Guddiga joogtada maanta la ballamiyey, ajandaha laba qodob keliya hadda muhiim noo ah. Habraacii hore wuxuu badbaadinaa shaqadii 40 sano la qabtay. 40 sano horta labada guddi iyo wasaaradda si fiican ay u shaqeeyeen, sidii kii baarlamaankii sagaalaad ma ahayn, shaqo ka badan kaasay qabteen, laakiin waxay u baahan tahay in la badbaadiyo. Habraacaasa lagu badbaadin karaa ugu yaraan. Habraacaas haddii la ansixiyo, meel la saaro, berrito meeshuu ka bilaabaya baarlamaanka soo socda wuu yaqaanaa, way u caddahay oo wax meel lagu tuuro oo la daabacay oo iska baxaya ma noqonaya.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulanka soo xiray waxa uu sheegay in ugu dambeyn la isku raacay in dib u eegista iyo dhammaystirka dastuurka ba lagu wareejiyo baarlamaanka kan xiga ee 11aad si uu ugu sii shaqeeyo.
Waxaan isla qaadanay saddexdan qodob aan isla qaadanay oo dib u eegista dastuurka in loo refer gareeyo baarlamaanka 11aad, qodobka kale maxaa la yidhahdaa habraaci in la ansixiyo, iyo qodobkii kale oo asagana ahaa 136 asagana in aftida dib loo dhigo. Marka waxaan is soo arkaynaa aqalka sare kadib waktigay ku aadan tahay. Fasaxaan idinka haysanaa inaan ajandaha kusoo darno. Shirka annaga halkaasaan ku gebagabeynayna haddii wax kale su-aal aana jirin.
Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.
Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa magaalada Muqdisho waxa uu ka daahfuray shir looga hadlayay ama shir guddiga amniga ee doorashooyinka qaranka ee 2020-ka 2021-ka ay uga hadlayeen arrimaha nabadgelyada. Maxamed Nuur Macalim ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirkan oo looga hadlayo arrimaha doorashooyinka qaranka ayaa waxaa ka qayb galaya xubno ka kala socda xafiisyada madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, xoogga dalka, taliyaha ciidamada booliska dowlad goboleedyada dalka, wasaaradda amniga gudaha iyo mas-uuliyiin ka socota Qaramada Midoobay iyo AMISOM. Shirka oo muddo 3 maalin ah socon doona ayaa waxaa la filayaa in lagu falanqeeyo arrimaha amniga doorashooyinka, gaar ahaan qorshaha lasoo diyaariyey sida nidaamka maamulka, miisaaniyadda iyo tababarada ciidamada ee sugidda goobaha ay ka dhacayaan doorashooyinka. Afhayeenka ciidanka booliska Soomaaliyeed, Dhame Sadiiq Aadan Cali Duudishe, oo la hadlay warbaahinta qaranka ayaa faahfaahiyey nuxurka shirka.
Waxaa qabsoomay shirkii guddiga amniga doorashooyinka qaran oo ah shirkii ugu horreeyey oo ay yeeshaan xubnaha guddiga amniga doorashooyinka qaran. Waxaa halkan garbahayga taagan taliyayaasha iyo taliya xigeenada ee booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ee heer dowlad goboleed oo iyaga xubno ka ah guddiga amniga doorashooyinka heer qaran. Shirkan maanta noo furmay magaalada Muqdisho wuxuu socon doonaa 3 beri, labada cisho soo socotaiyo maantay. Wuxuu ka bilowdaa 13-ka bisha ilaa 15-ka bisha oo looga arrinsanayo amniga, diyaargarowga amniga doorashooyinka qaran 2020-21. Taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ah guddoomiyaha guddiga amniga doorashooyinka qaran, assessment iyo qiimeyn uu kusoo sameeyey dowladaha qaarkood, dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ugu soo koorgal u kuurgalnay sida uu yahay diyaargarowga iyo sugista amniga doorashooyinka qaran ee 2020-21. Shirkan maanta ayuu noo furmay, wuxuuna noo xirmi doonaa 15-ka bisha haddii Ilaahay yidhaahdo, halkaas oo dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, maamulka gobolka Banaadir, ciidamada AMISOM, police iyo military, dowladahan saaxiibada nahay, beesha caalamka iyo institutionada dawliga oo ka mid yahay guddiga hirgelinta doorashooyinka dadban ee heer federaal FEIT, oo xubnahooda dhammaantood guddigu ay goobjoog ka ahaayeen. Waxaa la isdhaafsaday doodo.
Shirkan ayaa yimid kadib markii ay taliyayaasha ciidamada booliska dowlad goboleedyada dalka ay soo gaareen maalintii shalay magaalada Muqdisho si ay uga qayb galaan shirarkani oo dhammaadkiisa la filayo in uu soo xiro taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed, Sareegaas Cabdi Xasan Maxamed Xijaar, maalinta Talaadada ah oo lasoo gabagabayn doono. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxa uu xariga ka jaray cisbitaallo iyo xarunta waaxda dhulka ee degmada Baydhaba. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa warkan inoo soo diray.
Goobaha madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, maanta uu xariga ka jaray ayaa waxay isugu jireen cisbitaalka degmada Baydhabo oo noqonaya cisbitaalka labaad ee magaalada Baydhabo, qeyb hor leh oo lagu kordhiyey cisbitaalka gobolka Bay, taasi oo si gaara lagula tacaali doono hooyada dhallaanka, iyo xarunta waaxda dhulka oo laga hirgeliyey gudaha xarunta degmada Baydhabo. Kani waa cisbitaalka labaad ee degmada Baydhabo oo dhowaan laga hirgeliyey magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Qayb ka mid ah waxaa looga talagalay in lagula tacaalo dadka soo ritaa cudurka COVID-19. Ugu horeyn, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo wasiirka wasaaradda caafimaadka Maxamed Cusmaan Jiidow ayaa si wada jira xariga ugu jaray cisbitaalka degmada Baydhabo oo noqonaya cisbitaalka labaad ee magaalada Baydhabo, kaasoo dhismihiisa maalmihii ugu dambeeyey ka socday magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Waxaana si wada jir ay u kormeereen xarag jarka kadib qeybaha cisbitaalka uu ka kooban yahay, waxaana si gaar ay u kormeereen qayb lagula tacaalayo dadka soo rita cudurka COVID-19. Intaasi kadib, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, iyo qaar ka mid a golihiisa wasiirada ayaa kormeeray cisbitaalka gobolka Baay, iyagoona xariga ka jaray qeyb hor leh oo lagu soo kordhiyey cisbitaalka gobolka Baay. Qaybtaasi oo si qurux badan loo dhisay, ugu horeyna dhulka lagu dhisay ay bixisay dowladda, ayaa waxaa loogu talagalay in lagu xanaaneeyo hooyada iyo dhallaanka. Maxamed Cusmaan Jiidow, wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, ayaa ugu horreyn madaxweynaha ugu warbixiyey dhismaha cisbitaalka degmada Baydhabo iyo qaybtan lagu kordhiyey cisbitaal weynaha ee magaalada Baydhabo, faa'iidada ay u leeyihiin bulshada ku dhaqan deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa u mahadceliyey cid walba oo gacan ka geysatay dhismaha cisbitaalka degmada Baydhabo iyo qaybta kale ee lagu kordhiyey cisbitaalka gobolka Baay.
Waxaana maamulayaasha cisbitaalka kula dardaarmay inay ugu adeegaan bulshada si wanaagsan.
Qaybtan dambe oo isbitaalka lagu kordhiyey iyo kan kale oo xagga lagu kordhiyey intaba waxaa bixisay dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Waxaa aada uga shaqeeyey maamulka gobolka iyo degmada. Annaga dhanna waqti baan gelinay. Baahida bulshada oo aan ku horumarinayno caafimaadka iyo waxbarashada, adeegyada bulshada ah, wax allaale iyo wixii looga baahdo oo dhul iyo xoog iyo waqti iyo dhaqaale intaba inaan gelinaa naga go-an.
Intaasi kadib madaxweynaha, guddoomiyaha maamulka gobolka, wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa si wada jir ay u kormeereen xarunta maamulka degmada Baydhabo, halkaasi oo laga hirgeliyey xarunta waaxda dhulka oo si qurux badan loo dhisay. Madaxweynaha ayaa xarigga ka jaray xarunta waaxda dhulka oo laga hirgeliyey gudaha xarunta degmada Baydhabo, waxaana maamulka degmada Baydhabo iyo cid kasta oo ku shuqul leh xarunta waaxda dhulka ka shaqayn doonta uu kula dardaarmay inay ku shaqeeyaan siday u sharciyeen lahaayeen dhulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaana hay'adihii hirgeliyey xaruntan uu ka codsaday in degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantood laga hirgeliyo xarumo noocan oo kale ah.
Marka nasiib wanaag degmada Baydhabo waxay jaanis u heshay intaanan go-aanka lasoo saarin ka hor inay baahideedaba ay ahayd oy horey u gudbisay oo mashruucan nabadda iyo horumarinta ah ay ka faa'iidaysatay, ayna usii diyaargarowday xalinta iyo u diyaargarowga waaxda dhulka. Marka waxaa ii muuqato in horumar badan uu jiro, in maadaama baahiyihii dhulka iyo wax ka qabadkiisii iyo sharciyeyntiisii iyo lahaanshihiisii iyo mas-uuliyaddiisii ay saaran tahay municipality-ga iyo waaxda dhulka.
Siraaj Isaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray hay-adaha garsoorka ee Puntland, waxaana uu kuurgalayay howlaha sida ay u socdaan. Yuusuf Maxamed Maxamuud ayaa warkan inoo soo diray.
Kormeerkan indha-indhaynta iyo kuurgelidda xaaladda garsoorka Puntland ee wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiqaadir Maxamed Nuur ayaa ka bilowday xarunta maxkamadda sare ee Puntland, xeerlaalinta guud iyo maxkamadda gobolka Nugaal, oo ay wakhtigaasi uu kormeer ku dhacay ay ka socdeen shaqo maalmeedkii caadiga ahayd ee maxkamadaha. Wuxuuna warbixinno kala duwan ka dhigaystay wasiirku kusimaha guddoomiyaha maxkamadda sare ee Puntland, xafiiska xeerlaalinta guud ee Puntland iyo dalladda qareennada Puntland. Waxaana ku wehelinayay kormeerkaani wasiirka wasiiru dowlaha cadaaladda Puntland. Wasiiru dowlaha cadaaladda, arrimaha diinta iyo dastuurka Puntland oo wasiirka cadaaladda dowladda federaalk ee Soomaaliya uga warbixinaya xaaladda garsoorka Puntland ayaa tilmaamay inay ku shaqeeyaan marxalada adag oo u baahan taageero dhinacyo badan leh.
Mudane wasiir, halkani waa maxkamaddii dowladda Puntland, dowladdii horena ee Soomaaliya ay kaga dhacday. Runtiina maxkamadda iyo hay-adaha garsoorku waxay ku shaqeeyeen Puntland marxalado kala duwan, sida guddoomiyuhu uu sheegayba. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala haddii Alla yidhaahdo waxyaabo badan oo dalka ay usoo qabteen oo fara badan baa jiray, iyadoo oo qoraal ah ama documentiya in guddoomiyuhuna uu kula wadaagi doono, bahda garsoorkuna ay kula wadaagi doonaan haddii Alla.
Wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dalka ayaa intii uu kormeerka ku jiray la kulmay arday ka timid maamulada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed, Puntlandna ku barta sharciyada iyo qaanuunka, iyadoona wasiirku ardaydan u sameeyey dhiirigelino kala duwan.
Ka sokow ilaalinta iyo qawaaniinta iyo oogista dacwadaha iyo madaxa baarista dembiyada, ka sokow wuxuu qayb libaaxle ka qaataa soona saaraa garsoorayaasha iyo xeerlaalayaasha iyo qareennada mustaqbalka, siiba ardada dhigata jaamacadda BSU qaybteeda lowga iyo shareecadda.
Cabdiqaadir Maxamed Nuur, wasiirka cadaaladda iyo garsoorka dowladda federaalk ee Soomaaliya, ayaa qiray duruufaha adag ay ku shaqeeyaan garsoorku, xusayna inay diyaar u yihiin taageerada hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka dalka si uu dalkeennu u helo xasilooni amni iyo sinaan garsoor oo la isku hadlayn karo.
Waxaan idinkaga mahadcelinayaa hawsha culus iyo wakhtiga adag aad ku haysaan iyo duruufaha aad ku shaqaynaysaan. Annaga ka wasaarad ahaan, haddii Ilaa yidhaahdo, iyo xafiiska guud ahaan xeer ilaalinta, Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaan ku dadaalaynaa in xafiiskan oo hawsha adag hayo xiriirkiisa iyo wada shaqeyntiisa heer federaal la wanaajiyo, lana adkeeyo wada shaqeynta. Waxaan kaloo ku dadaali doonaa, haddii Ilaah yidhaahdo, inaan u advocate garayno oon u raadino wax allaala wixii tabartayada ah oo ka federaal ahaan waxaan kari weynana inaan la raadsano caalamka, inaan idinkula dadaalno.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug ayaa madaxtooyada Dhuusamareeb waxa uu kulan sugootin ah kula yeeshay ciyaartooyda Galmudug uga qaybgalaysa tartanka gobolada. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa kulan sagootin ah ugu sameeyey xarunta madaxtooyada Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb xulka kubadda cagta Galmudug oo dhowaan ka qaybgalaya tartanka dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Madaxweynaha ayaa waxaa kulankan ku weheliyey mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda federaalka iyo Galmudug, maamulka caasimadda iyo saraakiil ka tirsan madaxtooyada Galmudug. Dhammaan mas-uuliyiinta goobtan ka hadashay ayaa ammaanay dadaalada Galmudug sanadkan ay gelisay diyaarinta ciyaartooyda u safan doonta tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhowaan furmaya, iyagoo muujiyey in rajada sanadkan ee Galmudug ay tahay mid ka duwan sanadihii hore. Xuseen Cabdulle Xasan, wasiirka dhalinyarada iyo cayaaraha Galmudug oo goobtan ka hadlay, ayaa sheegay in diyaargarowga ay sameeyeen uu tusinayo saadaal wanaagsan oo ay ku farxi doonaan taageerayaasha iyo bulshaweynta Galmudug.
Innaguna Xamaraan tegi doonaa haddii Ilahay laga helo. Madaxweyne, waxaan rajaynayna soo guuleysano. Dardaarankeena wuxuu noqonayaa, madaxweyne, waxaa lagu dhibto laguma dheefoodo. Waa soo dadaalnay, waa soo wadnay, halkaana soo gaarsiinay. Kaalintaadii way muuqataa, lama qarin karo, madaxweyne, haddii Ilaah yidhaahdo. Inta dhimanna waxaan kaa rajaynaynaa dhammaystirkeedii, sagootinta iyo inaad waqtigaaga caawa qayb naga siisay qaaliga. Anaan ognahay xaaladaha jirana, waxay noo marakacaysaa inay dhabkaa tahay waxaad nafartay in laga dhabeeyo. Annaguna ma harsan doona haddii Ilaah yidhaahdo, waana sii gey doonaa meeshii loogu talagalay.
Madaxweynaha Galmudug Mudane Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo la dardaarmay dhalinyarada xulka kubadda cagta Galmudug ayaa ku dhiirigeliyey inay guul wax ku ool ah ka gaaraan tartanka ciyaaraha dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir ee dhowaan ka furmaya magaalada Muqdisho.
Waxaan idiin rajaynaynaa sida aad ballan qaadeen inaad guushana u hanataan. Waxaan idinku sagootinaynaa si dhammaystiran, aanan dadaal idinkala harayn. Xaggayaga ka dowladda Galmudug ahaan dadaal naguma baaqanayo, waa idin garab taagannahay. Guushana waxaan ku kalsoonnahay inaad soo hana doontaan haddii aada guulaysataan. Anigu maraba inaan war ku dheeraado. Haddayd guulaysataan iyo inaan guulaysan, waa idin garab taagannahay. Haddaad guulaysataanna halkan ballanqaad aanan sidaas ka dhahayn, laakiin ballanqaad la sameeya kii u sarreeye ayaad la kulmaysaa, insha Allah.
Wasaaradda dhalinyarada iyo cayaaraha Galmudug oo kaashanaysa xiriirka kubadda cagta Galmudug ayaa dib u habeen ballaaran ku sameysay xulka kubadda cagta Galmudug oo tababar xirfadaysan ku qaadanaya in muddo ah garoomada la casriyeeyey ee Galmudug oo dowladda federaalku ku bixisay dhismahooda kumanaan dollar. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Shir u dhexeeya guddiyada shaqaalaha rayidka heer federaal iyo heer dowlad goboleed ayaa ka furmay magaalada Muqdisho, waxaana uu socon doonaa muddo 3 cisho ah. Cabdulaahi Muxiidiin ayaa warkan faahfaahinaya.
Shirka ayaa waxaa diiradda lagu saari sidii laysu waafajin lahaa sharciyada shaqaalaha rayidka iyo wadashaqaynta joogtada ah si loo horumariyo shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada. Waxaana kasoo qayb galay guddiyada shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir. Agaasimaha guud ee guddiga shaqaalaha rayidka Maxamed Ibraahim Cabdikariin ayaa kusoo dhaweeyey madasha shirka wafdiga ka socday maamul goboleedyada iyo gobolka Banaadir. Gudoomiyaha guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedka Galmudug Aamino Maxamed Faarax iyo gudoomiye ku-xigeenka guddiga shaqaalaha rayidka ee maamul goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Abuukar ayaa sheegay inay tahay tallaabo hore loo qaaday.
Waan rajaynayaa in aan uga hadli doono saddexda maalin oo isla joogno, haddii Ilaahay idmo, qodobo waxtar u leh deegaanadii aan ka nimaanay iyo dhammaan maamul goboleedyada shaqaalaha rayidka ee jooga. Wada shaqaynta guddiyada shaqaalaha rayidkaana aad ay muhiim noogu tahay.
Horena way u jirtay inay sii jiri doonto, waqti badanna aan wada qaadan doonana waan rajeynaya insha Allah.
Shirkan ama kulankan wuxuu astaan u yahay midnimada ummadda Soomaaliyeed ayay astaan u tahay, sababtoy tahay waxaan maanta ka kooban nahay dhammaan gobolladii Soomaaliya.
Gudoomiyaha guddiga qaranka ee shaqaalaha rayidka ee dowladda, Xasan Abshirow Maxamed, oo shirka furay ayaa tilmaamay in shirkan ay kasoo bixi doonaan go'aano wax ku ool ah.
Ujeedada ugu muhiimsan ee kulankan waxaa diiradda lagu saari doonaa caqabadaha taagan, sida aan ugu gudbi lahayn iyo qaabka la isaga kaashan lahaa muddada 3da maalmood ee shirkan uu noo socdo. Kulamadan ama kulankan wuxuu daba socdaa kulamo soo bilowdeen 2017dii ilaa iyo 2018 iyo 19, oo kulanka sanadkan ugu dambeeyey aan ku galnay kulamo fogaan arag ah. Waxyaabaha ugu muhiimsan inaan ka hadalno ama diiradda lagu saaro ayaa waxay tahay sida aan ku heli karnaa shuruuc ama habraacyo oo mabaadi'doos waafaqsan oo shaqaalaha rayidka dowladda ah, see lagu heli karaa, see mabaadi' aan iska hor imaanayna ku heli karaa oo horumarsan oo la jaan qaadi kara dunida inteeda kale.
Shirka guddiyada shaqaalaha rayidka ee heer federaal iyo kuwa maamul goboleedyada ayaa bilowday sanadkii 2017dii.
Kulan ah loogu duceynayay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo dhowaan lagu dilay duleedka Balanballe ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug. Wariyahayaga Cabdulaahi Warsame Rooble ayaa warkan Dhuusamareeb kasoo diray.
Kulankan oo ay soo agaasimeen haweenweynaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ayuu ujeedkiisu ahaa ka tacsiyeynta falkii foosha xumaa ee toddobaadkii hore lagu dilay saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya duleedka degmada Balanbal ee gobolka Galgaduud. Sidoo kale kulankan ayaa loogu duceeyey marxuumiinta, iyadoo lagu garab istaagay howlgallada lagu baadigoobayay dambiilayaashii falkan geystay ee ay wadaan ciidanka qaranka. Haweenka caasimadda ee kulankan soo agaasimay ayaa ku baaqay in la joojiyo colaadaha u dhexeeya beelaha ee kasoo cusboonaaday deegaano ka mida kuwa Galmudug, kuwaasi oo caqabad ku ah horumarka bilowga ah ee deegaanada Galmudug ka socda. Fartuun Warsame Maxamed, guddoomiyaha ururka haweenka magaalada Dhuusamareeb, ayaa ugu horeyn ujeedada kulankan ka hadashay.
Waxaan tacsi u diraynaa eheladii iyo qaraabadii oo annaga aan ka mid nahay ay ciidamadaas ka geeriyoodeen, ciidamadii qaranka, ciidamadii Galmudug, dhammaan shacabweynaha reer Galmudug dal iyo dibad inta jirtaba waa uga tacsiyeynaynaa tacsidaas. Ururka weynihii haweenka caasimadda Galmudug haddaan nahay waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicun.
Qaar ka mida guddiga iyo xubnaha haweenka ee goobta joogay ayaa ku baaqay in waxgaradka Galmudug ay qaataan kaalintooda nabadeynta bulshada si looga baaqsado inay sii socdaan colaadaha taagan.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa nabad meel kasta ay joogaan, khaasatan waxaan ugu baaqaynaa reer Galmudug nabad. Ururka haweenka waa ka xun yahay, hooyooyinku dhan waa ka xun yihiin, hooyooyin baan nahay, diyaar uma nihin wiilkii dhinto oo wiil Soomaaliyeed oo dhan wuxuu ka dhimanayaa hooyo, wuxuu ka dhimanayaa xaas, wuxuu ka dhimanayaa caruur.
Daafaha dhan oo Galmudug dagaallo ayaa ka socda, dhammaan dagaallo ayaa ka socda. Dagaalkaas waxaan u diraynaa baaq nabadeed. Hooyooyin ayaa nahay annagu, waxa weeye dhaqnasho gooniya ayaa nagu jirta.
Waxaan maanta u tacsiyeynaynaa saraakiishii lagu laayay qaranka oo lagu laayay Gurceel iyo Balanballe inta udhexaysa oo sida xun loogu laayay. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan uga tacsiyeynaynaa haweenkii laga dilay iyo caruurihii iyo eheladii aan anagu ka mid ahayn.
Saraakiishaasina Ilaahay ha u naxariisto, janna firdowso Ilaahay ha ka waraabiyo. Kuwii dilana waxaan codsanaynaa ee sida iyo xushmada bahalnimada ah ku dilayna in gacanta lagu soo dhigo, sharciga islaamkana la mariyo.
Goboleedka Galmudug iyo dowladda federaalkaba waxaan leenahay waa in aad isu xilqaantaan eed dhex gashaan eed shacabkan ishaya aad dib heshiisiin u samaysaan si ay nabad uga dhalato cariga.
Falka lagu dilay saraakiisha militariga Soomaaliya ee ka dhacay toddobaadkii hore aagga Balanballe ayaa noqday mid bulshadu si weyn uga xumaatay, waxaana socdo howlgallo lagu baadigoobayo kooxdii geysatay falkan argagixiso oo ay wadaan ciidamada federaalka. Cabdulaahi Warsame Rooble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.
Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa guddoomiyey kulan looga hadlayay amniga deegaanada Jubbaland.
Wariyaha iyaga Cabdulqaadir Iimaan Dhaqane ayaa warkan Kismaayo kasoo diray.
Kulankani degdega ah ee iskugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa waxaa shir guddoominayay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ahna kusimaha madaxweynaha Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan. Kulanka ayaa daarnaa sidii loo xoojin lahaa howlgallada ay wadaan ciidamada Jubbaland ee ka dhanka ah nabadiidka, waxaana ammaan iyo bogaadin loo jeediyey inta uu socday kulankani ciidamada nabad sugidda iyo booliiska oo maalmihii lasoo dhaafay howlgallo dardar leh ka waday gudaha magaalada Kismaayo, kaasoo lagu xaqiijinayo amniga guud ee magaalada. Markii uu soo gabagaboobay kulanka ayaa waxaa warbaahinta la hadlay afhayeenka ciidamada booliiska ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, Jaamac Axmed Xasan, wuxuuna faahfaahiyey qodobadii looga hadlayay inta uu socday kulankani degdega ay iskugu yimaadeen guddiga amniga ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland.
Dood dheer iyo falanqeyn kadib, goluhu wuxuu isku raacay in la qabto guddi ka shaqaynaya ammaanka arrimaha hoos ku xusan ee wax looga qabanayo ammaanka guud. Number 1, shirkadaha tagaasida ee ka howlgala magaalada Kismaayo gaarayana 12 shirkadood ee ka diiwaangashan wasaaradda gaadiidka dowlad goboleedka Jubbaland lagu soo koobi doono 3 shirkadood. Macnaha marka la leeyahay shirkadahaas oo 12 shirkadood ka koobnaa ayaa waxaa dib laysugu soo celinayaa 3 shirkadood inay noqdaan, taas oo iyagana hawsha u fududeynaysa amniga iyo maamulkana hawsha u fududeynaysa, duluqdiga naxwaha looga jeedaana uu taa yahay. Qodobka labaad, dhammaan gaadiidka magaalada Kismaayo laga fiiqi doono bacda madow ee loo yaqaano bersonka muddo 3 maalmood gudahood ah oo ka bilaabanaysa maanta oo taariikhdu ay tahay 13-ka bisha 12aad kuna eg 16-ka bisha 12aad 2020-ka.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Guddiyada maamuli doona doorashooyinka qaran ee heer dowlad goboleed ayaa tababar loogu soo xiray magaalada Muqdisho. Cabdiweli Qorane ayaa faahfaahinaya warkan.
3 maalin oo tababar ah ayaa maanta u soo gebangaboobay guddiyada doorashada dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo lagu qabtay magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha guddiga doorashada ee heer federaal, Maxamed Xasan Maxamed, oo tababarka soo xiray ayaa kula dardaarmay guddiyadan in si cadaalada ay u qabtaan doorashada baarlamaanka ee la doonayo inay ka qabtaan dowlad goboleedyada ay kala matalayaan iyo gobolka Banaadir.
Waxaa tababarku u dhammaaday guddiyadii doorashada ee heer maamul goboleed. Waa markaan heer maamul goboleed leeyahay, waa guddigii Banaadiriga, kuwii gobollada Waqooyi, kuwii Galmudug, kuwii Hirshabeelle iyo kuwii maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa naga maqan kuwii Puntland iyo Jubbaland, iyaguna insha Allahu markay yimaadaan ayaa doorasho ayaa tababarkooda loo samayn doonaa. Haddaan wax yar idinka siiyo warbixin bal xaalka uu doorashada waddanku ay marayso, waxaa ilaa hadda dhammaystirmay hanaankii iyo qorshayaashii doorashada, hadday ahaan lahayd howlgalkii, hadday ahaan lahayd xeerarkii guddiyada. Waxaa sidoo kale isna dhammaystirmay habraacyadii, hadday ahaan lahayd qaababka musharaxiinta loo diiwaangelinayo, qaababka dadka codka bixinaya ee 101-ga qof ahi ay u cod bixin lahaayeen ama loo diiwaangelin lahaa, sidoo kale odayaasha iyo ururada bulshada rayidka ah. Intaas kadib marka waxa uun hadda noo dhiman in la sii daayo jadwalkii iyo wakhtigii doorashadu ay bilaaban lahayd, kaasoo isaguna diyaar noqon doona maalmaha inugu soo aadan. Marka guud ahaan xaalka doorashada waddanku halkaasuu maraya.
Cabdiweli Axmed Qorane, warbaahinta qaranka.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxa uu gaaray magaalada Baraawe, waxaana uu sheegay in shabaabka laga sifeyn doono halkaasi. Axmed Cumar Mooye ayaa warkan faahfaahinaya.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa gaaray magaalada Baraawe ee caasimada Koonfur Galbeed. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenada amniga, arrimaha bulshada iyo wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha Koonfur Galbeed ayaa waxaa kusoo dhaweeyey magaalada Baraawe qeybaha kala duwan ee bulshada, saraakiisha ciidanka iyo maamulka degmada. Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa u kuurgalay amniga magaalada, waxa uuna dhexqaaday qeybaha bulshada ku sugan magaalada isagoo ka xog wareystay amniga. Gudoomiyaha degmada Baraawe ayaa magaalada kusoo dhaweeyey maamulka gobolka.
Runtii waxaa sharaf noo ah maanta inaan kusoo dhaweyno gudoomiyaha gobolka iyo tiimkiisa elboorkan ee degmada Baraawe. Mudane gudoomiye, kusoo dhawow adigoo nabad ah, insha Allahu tacaala. Kole magaaladana waa tegi doontaa hadduu Ilahay idmo, insha Allahu tacaala. Xaaladda amniga magaalada jawigeeda aad iyo aad ay u wanaagsan tahay. Inta yar oo adi aa ka maqneed magaalada waxaad kusoo noqotay iyadoo nabad ah. Elboorkaana maalmahan waa naga xayirnaa, laakiinse alxamdulillahi rabbil caalamiin, maadaama hadda waqtigii oo la rabay amana shacabka oo dhibaato badan oo ugu jirtay mana kusoo wajahday. Marka gudoomiye, mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawow.
Wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha ayaa tilmaamay in Baraawe ay u yimaadeen sidii ay ugu adeegi lahaayeen bulshada.
Magaalo madaxana sida dastuurka Koonfur Galbeed ku aragteen waxaa u ah magaaladan aan maanta joogno oo ah degmada Baraawe. Degmada Baraawe waa degmo xadaari ah oo nasiib badan. Waxaan rajeynaa nasiibkaas inay ka faa'iidaysato, wax dastuurka ku qoran bes inayna ka dhigino, ay ka dhabayso barnaamijka oo meesha ka jiro oo ah inay xaruntii maamulka Koonfur Galbeed tahay. Adinkaa ka dhabay karo, wax dastuur ku qoran bes ma ahan ujeeddada.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Cabduqaadir Maxamed Nuur Cd ayaa ku dheeraaday taariikhda xadaariga ah ay leedahay Baraawe, isagoo bulshada ugu mahadceliyey soo dhoweynta, wuxuuna wacad uu ku maray in Shabaab laga sifeyn doono gobolka.
Annaga war waa isu dambaynaa. Waxaan leeyahay guddoomiyaha degmada iyo Mister Cumar iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa Maalin iyo guddoomiye ku-xigeenada kale iyo agaasimayaasha iyo maareeyaasha, maareeyaha elaboorka, maareeyaha maxaan ku rahdaa iyo maxaan ku rahdaa howlwadeennada degmada, saraakiisha, saraakiil xigeenada iyo nabadoonnada iyo samadoonnada, nabadoonka ugu horrey nabadoon Cabdiqaadir Cabduur. Marka waxaan leenahay hadal waa isu dambaynaa, shaqaan u imaanay, wafdi badanaan wadnaa oo cirkii dhulka isku haaya, magaaladan dhisi lahaa, baddaan maxaa deked ka samayn lahaa, jidka furi lahaa. Waxaan filaa bilaha soo socda dayaarad kuma safraysaan iyo doon, dhulkaad ku safri doontaa ilaa Xamar iyo Baraaw, insha Allahu tacaala. Waxaan idin leenahay shirkadaha ee dayaaradaha waa la soo hadalnay, garoonku waa furan yahay, annaga ka soo degnay, wax problema ma jiraan. Waxaan ugu mahadcelinaya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee Baraawe Erogaay iyo taliyaha ciidanka AMISOM runtii iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo nabad sugidda, kulli aaday umahadsan yihiin. Waa mahadsantihiin saad noo soo dhaweyseen. Aniga heesaan leeyahay, heestayda in lii qaadima Baraawe cawd ma seexan kari. Anii Shabaab colaan nahay, Shabaabow bax, shuushow bax, Shabaabow bax.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ah ee Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho kusoo dhaweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeelle. Mukhtaar Tima Cadde ayaa warkan faahfaahinaya.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle waxaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho ku soo dhoweeyey xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, xubno oo horkacayay guddoomiyaha baarlamaanka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Xildhibaan Cabdulaahi Shaacir iyo xildhibaanad Naciime Yuusuf Ibraahim oo ka wada tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa ugu horreyn soo dhoweeyey guddoomiyaha iyo wafdigiisa.
Mr Gacal, sorry, Mr Gacal oo isagana runtii nala soo dhaweeyey, aad iyo aad ugu mahadsan yahay. Gudoomiye, kusoo dhawow. Annaga waxaan diyaar u nahay inaan kula shaqeyno. Maamulka Hirshabeelle waa maamul curdun ah, laakiin maantii waxay garteen dantoodii, waxay doorteen dhalinyaro wanaagsan oo hufan, xildhibaano ah. Guddoonka Hirshabeelle waa guddoonka ugu fiicnaa runtii inta taariikhda aan annaga hadda aan joogno aan la soconno. Gudoomiye, waxaa lagaa rabaa dalkan inaa wadid hore u socodsiisid. Gobolka waxaad moodaa inuu gobollada kale ka haray, laakiin isbeddelkan yimid waxaan rajaynaynaa in aad gobolka meel fiican aad gaarsiisaan.
Runtii waxay ii tahay maanta maalin farxad leh inaan kusoo dhaweeyo guddoonkeenii baarlamaanka Hirshabeelle magaalada Muqdisho, magaala madaxda Muqdisho. Sidoo kale xildhibaanada iyo wasiirada, runtii farxad qaasay noo tahay. Waxaan rabnaa inaan si qiimo badan oo ma aragtay wanaag badan ee maalmaha ay nala joogaan aan waqti u wada qaadano, aan insha Allah isla shaqeyno, aan isxog warsano wixii Hirshabeelle dan u ah ayaa baarlamaanka Hirshabeelle iyo sanatarada xildhibaanada dan u ah iyo madaxdoodaba. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad.
Guddoomiyaha baarlamaanka maamulka Galmudug Doctor Maxamed Nuur Gacal oo ka mid ah mas-uuliyiintii soo dhoweysay wafdiga ayaa ballan qaaday inay la shaqeyn doonaan maamulka cusub ee Hirshabeelle, isagoona dhinaca kale soo dhoweeyey guulaha uu gaaro maamulkaasi.
Waxaan si gaara ugu hambalyaynaynaa oo aan u soo dhowaynaynaa guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle oo loo doortay rag aan aad iyo aad ugu kalsoonahay marxaladda adag iyo hawsha sugaysa inay wax badan ka bedeli doonaan, wax badanna ku biiri doonaan, aqoon iyo karti iyo waayo aragnimana ay u leeyihiin. Waxaan magaca Galmudug baarlamaankiisa iyo maamulkiisaba aan ballan qaadaynaa inaan la shaqaynayno, gacan siinayno, daadihinayno, ka qayb qaadanayno dejinta iyo sal u dhigidda maamulka Hirshabeelle.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle ayaa uga mahad celiyey xildhibaanadii iyo mas-uuliyiintii soo dhoweynta uu sameeyey.
Dadkii halkaa inagu soo dhoweeyey ee hogaaminayeen madaxdeena sharafta leh oo horkacayo guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Doctor Gacal, oo aan nahay dad hadda aada isu dhow, aada isugu dhow oo saaxiibo ah. Waxaana maanta aada ugu mahad celinayaa saamankiisa uu noo soo qaaday si nagu soo dhoweeyay caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Waxaan ka mahad celinayaa xildhibaanada sharafta leh ee ka wada socday dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo dowlad goboleedka Galmudug oo ayagana si mugle ugu yimid halkan si annaga noo soo dhoweeyaan. Waxaan ka mahad celinaynaa safiirada, wasiirada ayagana sidoo kale qaybta ka ahaa inay nagu soo dhoweeyaan Muqdisho.
Mukhtaar Cabdicasiis Timacadde, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maamulka degmada Gaalkacyo ee gobolka Mudug ayaa ka warbixiyey isku day qarax fashilmay oo ka dhacay magaaladaasi. Waryahayga Cabdirasaaq Maxamed Axmed ayaa inoo soo diray warkan.
Degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug, Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale, oo ay weheliyaan gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Cabdi Cilmi iyo saraakiil ka tirsan laamaha amniga Galmudug, ayaa shir jaraa'id oo uu ku qabtay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug kaga hadlay weerarkii fulaynimada ahaa ee kooxda argagixisada Al-Shabaab saaka ay ka fuliyeen afaafka xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana sheegay in weerarkaasi uusan niyo jebin doonin howlaha shaqo ee maamulka degmada Gaalkacyo, isagoo dhanka kalena ka warbixiyey dad loo soo qabtay howlgal ay sameeyeen ciidamada booliiska iyo nabad sugidda magaalada Gaalkacyo.
Saakay abbaara 3 saac iyo bar, 13-kii bishii 12aad, waxaa shaqaaqa ka dhacday eriyada dowladda hoose. Shaqaaqadaas oo ahayd dhagarqabayaashii ummadda Soomaaliyeed cadowga ku ahaa ay soo maleegeen, oo ahaa qarax gacan ku samaysa oo eriyada dowladda hoose meel la geliyey. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, muslimiintii iyo shacbiyaddii ee reer degmada Gaalkacyo Ilaahay waa ka badbaadshay dhammaan. Wax dhibaata iyo khasaara oo culays oo naga soo gaara ma jiraan. Garaafooyin buu ku aruuray, alxamdu lilahi rabbilcaalamiin. Talagalkaas oo u ekaa inay la soo goobeen xarunta dowladda hoose ee shacbiyadda degmada Gaalkacyo lagu adeegayo. Waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed meel walba oo joogaan, reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, dhallinyarada la khalday ee la yidhi aabbihin iyo hooyadiin soo dila ee dadkan aqrabada la dhashay, waxaan leenahay walaalayaal, waa la idin khalday. In la idinku qanciyo walaalkiin iyo aabbihiin iyo hooyadiin inaad soo dishaan xal ma aha. Shacabka reer Galmudug, gaar ahaan degmada Gaalkacyo, waxaan leeyahay hagartaas lasoo maleegay oo falka fulaynimadu ay ka muuqata ahaa wuu fashilmay. Ilaahayna wax dhibaataa naguma yeelin. Ilaahay waa naga badbaashay dhammaan shacbiyadda iyo annagaba. Wax garaafooyin buu ku ekaaday, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilahay baa ku mahadsan mar kale.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo dhallinyarada la khalday ee Soomaaliyeed ee ku qanacday inay maalin walba dhiigga walaalahood, aabbahood, hooyahood ay daadiyaan. Waxaan leeyahay arrintaas walaalayaal ka waantooba, annagana ma nagu argagax gelin doontaan. Qarax aad meel gelisaan ama midaa gaari soo ku soo xirtaan ama qof aad jaakad u soo gelisaan, rabbo idin kugu noqon mayno. Waxaan rabnaa inaan xaqiiqda aan sheegno.
Halkani waa xarunta maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo oo saaka uu ka dhaca weerar fulaynimo ay kooxda maleeshiyada argagixisada Al-Shabaab ku doonayeen inay ku dhibaateeyaan maamulka iyo shacabka degmada Gaalkacyo. Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.
Howlwadeenada wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa maanta ka qayb galay wareegga 16aad ee ololaha isxilqaan oo lagu dhisayo goobaha danta guud. Maxamed Daahir Degene ayaa warkan faahfaahinaya.
Doorkii 16aad ayay maanta ka qayb qaateen ololaha isxilqaan ee dalka lagu dhisayo wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, waxaana ay maanta u soo kallaheen xarunta guriga hooyooyinka oo dhismaha isxilqaan haatan uu ka socdo. Agaasimaha guud ee wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Cali Gacal Gaabo, ayaa waxa uu sheegay in shaqadooda ay diyaar u yihiin, islamarkaasina ay dhisayaan xarumaha danta guud. Waxaana uu sheegay inay qayb muhiima ka qaadan doonaan ololaha isxilqaan, horena ay uga soo qayb qaateen. Waxaana uu ku ammaanay doorkaasi fikirkii madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ku soo hindisay in dadku ay dalkooda dhistaan iyagoo adeegsanaya ololaha isxilqaan.
Sidaa ogtihiin, barnaamijkan wuxuu soo socday muddo 2 sano ah. Waxaa ka qayb qaadanaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha rayidka dowladda. Annagu waxaan qayb ka nahay shaqaalaha rayidka dowladda, wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda. Waa ku faraxsannahay mirihii aan annaga abuurnay, geedihii aan annaga abuurnay oo miro dhalay inaan maanta aragno. Waxaad arkaysaan dhinacyadiinna waxaa ka taagan waa daartii tiyaatarka qaranka oo dhammaatay, daartii maktabadda, daartii madxafka, haddana guriga hooyooyinka qaranka ayaan ka shaqaynaynaa maanta. Marka aadaan u faraxsannahay.
Agaasimaha waaxda tababarada ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ismaaciil Macalin Cabdulaahi, ayaa waxa uu sheegay in ay wasaaraddan ka mid tahay wasaaradaha ugu dadaalka badan marka la eego ololaha isxilqaan.
Shaqo fiican ayaa ka socota guriga hooyooyinka oo lagu farxo, oo maaragtay shaqooyinka ay qaban jiraan shaqaalaha ayay qabtaan. Gaadiidkiyaa la rarayaa, carradiyaa la qaadaya, shamiidadiyaa la qasaya. Shaqadaas fiican oo deg dega ayaa ka socota guriga hooyooyinka Soomaaliyeed. Waxay noo tahay marka sharafay noo tahay in shaqadii aan soo wadna muddada dheer gebagabadeedii aan ku jirno, oo aan rabno muddo bil iyo bar ah inaan ku gebagabayno ugu dambayn gurigan, sida aan rajaynayno insha Allahu. Isxilqaan ma dhammaado. Isxilqaan waa dadkaaga iyo dalkaaga wax u qabo, waa horumarkaaga ka shaqee. Ma aha wax qolo iyo keer iyo loogu yeelayo ma aha. Waxa waaye waa wax waajib ahoo waddanihoo la gudanayo waayo, oo dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan shaqaalaha Soomaaliyeed, lagu kalifay inay ka shaqeeyaan.
Dadaalkan adag ee lagu dhisayo xarumaha danta guud waxaa ka qayb qaata dhammaan wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda, iyaga oo dhisaya xarumaha danta guud, qayb muhiimana ka qaadanaya bilicda waddanka. Waxaana fikirkan horey u soo hindisay madaxweynaha dalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo faray ummadda Soomaaliyeed in dalkooda ay dhistaan. Maxamed Daahir Degane, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Munaasabad shahaadooyin lagu guddoonsiinayay arday baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka ayaa lagu qabtay magaalada Kismaayo. Waryahayaga Najmi Cismaan Yuusuf ayaa warkan Kismaayo kasoo dirtay.
Xafladan ayaa loo qabtay arday gaaraysa ilaa 30 arday oo ka qalin jebisay macadka Caydaruus oo kamid a macaahiidda lagu barto diinta ee ku yaala magaalada Kismaayo. Ardaydan ayaa baratay xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo qiraa'adiisa, waxaana kasoo qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada Jubbaland, waalidiin, xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jubbaland, maamulka macadka iyo ardaydii ka qalin jebisay macadka iyo marti sharaf kale. Xuseen Samriye oo kamid ah ardaydii ka qalin jebisay macadka ayaa u mahadceliyey macalimiinta qur-aanka soo baray.
Waxaan markaan u mahadcelinhayaa macallimkiinagii heerkaana soo gaarsiiyey ee ijtimaacan sababka nooga ahaa macadka aan shalayna waalid ka ahaa, maantana arday aan ka ahay, ee aad dareemaysa haddii macadkaasuni anficin. Waxaan ku dardaarminhayaa waalidiinay in aad geysataan carruurtiina waxbarashada Macadul Caydaruus litacliimi alqiraa'aat.
Maamulaha macadka Caydaruus Cali Maxamed Cali ayaa ka sheekeeyey marxaladihii kala duwanaa ee macadku soo maray.
Macadkani waxaan furnay 2017-dii, waxaan ka furnay magaalada Kismaayo.
Macadkani waa farac ka mid ah macaahidda ku yaala dalka Yaman, gaar ahaan gobolka Xadarmuud ee magaalada Tariim Alqana. Macadka uu faraca ka yahay waxaa la furay 1994-tii. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, labadan dafca ee sanadkii hore ee sanadkan qalinjibisay markaan isu geyno waa dad gaara ilaa 70 arday. Shukrigaasna Ilaahay baa iskale. Macadkan insha Allah waxaan sii rajaynaynaa inaan sii weyno oo sii weynaano oon furuuc badan u furno magaalada Kismaayo, annagoo aan ka gaarsiin doono ardayda culumta qiraa'aadka ilaa casharada ah iyo culumtiis kaleeta. Waxaan ardaydana ula dardaarmayaa inay intaa ku gaabsanin, ay bartaan culumta sharciga, waayo Qur-aanka keligiis haddaad barato meel kuma wadi karo. Waa inaad barataa macaanidiisa iyo fahamkiisa. Waxaan ardayda markaa ka codsanayaa inaysan sii fadhiisin, juhdigooda ay sii wadaan culumta meel walbaa lagu akhrina inay ka bartaan kuna dadaalaan insha Allah.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay Xildhibaan Cali Cabdi Maxamuud oo kamida baarlamaanka Jubbaland, waxa uuna hambalyo u diray ardaydii ka qalinjabisay macadka.
Waan idiin hambalyaynaynaa, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Halkaa ka sii wada Qur-aanka sida loogu dhaqmi lahaa. Culimmada idiin sheegtay, idinkuna waad ogtihiin. Mar haddaad xafideen inaad gacanta kusii haysaan, dadkana sii bartaan. Cilmigana maydaan baranin, haddaad bilowdeene sii wada. Macadka waxaan leenahay baaraka Allah fiik, iyo macaahidda kaleba iyo maamuladaba. Nasiib fara badan baad leedihiinoo hambalyaan idin leenahay.
Najmi Cismaa Yuusuf, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Maamulka cusub ee Tigreyga ayaa la wareegay shaqada. Madaxda maamulka kumeel gaarka ah ee dowladda Etoobiya uu sameeyey ismaamulka Tigreyga ayaa sheegay in maanta ay la wareegeen shaqada. Doctor Malu Neeg ayaa ugu yeeray shaqaalaha dowladda iyo xafiisyada ee ka maqnaa ilaa 4-tii Nofembar, kolkaasi oo dagaalada dalka Etoobiya ay halkaasi ka bilowdeen. Waxa uu sheegay in uu shaqeyn doono dib u habeynta maamulka iyo soo celinta adeegyada aasaasiga ah. Doctor Malu ayaa sidoo kale ugu baaqay ciidanka TPLF in hubka ay dhigaan ilaa 15-ka bishan December oo ku beegan Talaadada ina soo haysa. Howlaha baaritaanka guryaha ayaa tilmaamaya inuu sii socon doono oo ciddii lagu helo in ay hub sharci darro ah haysato nidaamka la marin doono. Madaxweynaha dalka Nigeria ayaa cambaareeyey weerarkii lagu qaaday iskuul ku yaala dalkaasi Nigeria. Madaxweynaha dalka Nigeria Genaraal Maxamadu Buhari ayaa cambeereeyey weerarkii lagu qaaday dugsiga sare ee sayniska dowladda Kanakra ee gobolka Katsina, halkaasi oo sida la sheegay lagu afduubtay arday. Waxaa sidoo kale uu ku amray rag ka tirsan ciidanka Nigeria iyo ciidamada booliiska Nigeria inay raacdeeyaan kuwa weerarka soo qaaday si loo hubiyo inay jiraan arday la waayey ama waxyeelo loo geystay. Mowqifka Buhari ayaa lagu xusay bayaan uu soo saaray kaaliyaha gaarka ee arrimaha warbaahinta iyo wacyigelinta ee dalkaasi inuu markaa ku cambaareynayo madaxweynaha dalkaasi weerarkii burcaddu ay ku qaadeen iskuulkaasi. Sida lagu sheegay bayaanka, madaxweynuhu waxa uu ku booriyey maamulka iskuulka inay sameeyaan baaritaano ay ku sameynayaan dadweynaha iyo ardayda kadib toogasho ka dhacday gudaha iyo hareeraha dugsigaasi. Qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Nigeria Genaraal Maxamadu Buhari ayaa lagu sheegay in loo baahan yahay in la taageero booliiska iyo halganka militari ee ka dhanka ah argagixisada iyo burcadka. Daawadayaal, warkii caalamka oo si toos aad uga daawanayseen telefishinka qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe aynu ku leenahay magaalada Muqdisho waa inaginta. Dhammaan anigii asxaabta igala qayb qaadatay waxaanu idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan.